Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa caawa oo taariikhdu ay tahay 23-ka Sebtembar 2022 uu soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 59, kuna taariikhaysan 23-ka Sebtembar 2022, kaasi oo ku saabsan magacaabis xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa shanaad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayo xukuumadda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: Ba bedel. Waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Magacaabid wasiiro. Waxaa Cabdi Faarax Juxa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Waxaa Maxamed Siciid Maxamed Faroole loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland. Waxaa Maxamed Cabdiwahaab Axmed loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland. Waxaa Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Shiikh Adduunye loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, uuna saxeexay. Waa mahadsantiin.